Sidoo kale waxa weeyaan ceelkii ugu dheeraa adduunyada ee shidaal laga qodo, 75 mitir in ka fog ama 80 adi ku dhow ayaa la qodayaa. Waxay sheegeen nimanka ceelka bajinaya ee kambaniga Turkida in ilaa qiyaastii 13 bilood ilaa 16 bilood ceelka koowaad lagu bajinayo, saas bay sheegeen. Waa guul soo hoyatay. Marka taas processkeeda saas bay u socotaa. Markii lasoo saarana oo la bajiyo kadib, processkii labaad uu gelayaa oo ah filtereskii. Laakiin waxaa ka sii horeeya oo ogtihiin inay sheegeen oo madaxweynaha qalinka ku duugay magaalo xeebeedka Xarardheere in laga dhisay warshadii sifeynta. Halkaasna dhul dhan ilaa 15 kilomitr ilaa 20 kilomitrna ay dowladda bixinayso, oo halkaas warshad weyn laga dhisayo ay ka shaqaynayeen 10,000 ilaa 15,000 qiyaastii waddada. Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Shaqaale aad u fara badan oo Soomaaliyeed baa ka shaqaynaya, injineero caalamka ka imanayo, horumar baa socda. Marka saas bay process ku socdaan, waana laga akhrisan karaa qofkii rabo.
Okay, Geel Jabiyow, 7 sana waxaan joogay dalka Turkiga, xaafadaydaa deganayd. Waxaan arkay madaxda Soomaaliya nooc walba uu ahaado, heer hoose ilaa heer dhexe ilaa heer sare. Been ma sheegahayo. Waxaan arkay dabaqyada iyo taawarada ay ka dhisteen. Ankaro waa ka mid a, Istanbul ha sheegin, Ankara sidoo kale, Ismir sidoo kale, Isbaarto gobolka la yidhaahda sidoo kale. Lacagtaas meel kale lagama keenin, waa lacagtii Soomaaliya ay lahayd oo canshuurta ahayd. Hooyada yaanyada iyo qudradda iibinayso ayaa laga soo qaado. Annaga maxaa service ah oo noogula bedela? Soo ma haboono inaan la xisaabtanno madaxda? Waxaan rabaa inaan ku darsado dhurwaa haddii xaakin laga dhigo, ari ari mag ma leh, ama sida loo yaqaano diyo ma leh. Madaxda sidaas ayada ha yeeshay oo dalkoodii waxay kasoo qaateen dal kale ku dhistay, oo Nairobi qofkii tagaa tegay, haddaad aragta aad yaabayso, oo haddaad Qaahiro tagta aad yaabayso. Lacagtaasna inta badan aan ognahay meesha laga keenay Soomaaliya. Guryaha ugu qurux badanna madax Soomaaliyeed oo xil soo qabtay halkaas ay guryo ka dhisteen. Annaga dhurwaagii bisha loo diray miyaana, Gaal Jabiyow? Waxaana ka wadaa dhurwaa, waxaana ka wadaa ari ari xukun male. Dhurwaa haddii uu maaragtay xaakin u noqdo, waxaan ka wadaa nimanka saas yeelay. Maanta waxaad leedahay shidaal bay soo saarahayaan. Shidaalka haddii ay sidii oo kale nagu dhacdo dadka shacabka ee Soomaaliyeed, taas horeba waa qaadanay, midaan yaa xaakin nooga ah? Amay tii ayadahaydoo kale naga noqotayoo taawarro kale meel nooga dhista oo Gaal Jabiyo, aniyo adiga midnaan koob shaha ka weynaa. Soo dhawow.
Maya Cabdulla, horta laba erayoo saxaad ka dhawaajisay. Horta ganacsatada Soomaaliyeed iyo nimanka siyaasiyiinta ah lacagta markay helaan, ama corruption ha ku sameeyaan ama si kaloo xalaal ha u shaqaystaan, waayadii hore iyo waayadii dambe waxay la aadayeen East Africa, ha ugu badnaato Etoobiya iyo Nairobi iyo Tanzania iyo dhulka ha ugu badnaadeen ilaa Carabahaas. Dadka guryaha ugu badan, moolasha ugu badan, ganacsiga ugu badan waa dadkaas Soomaaliyeed, ama siyaasi ha noqdaan ama ganacsato. Taas waa taa. Laakiin maxaa isbedelay markii amniga magaalada Muqdisho la xaliyey iyo goobo badan? Baash waa isbedeshay, 4000 oo digriye wareegtay. Ana hadda waxaan aqaanaa ganacsato badan oo Nairobi ganacsi ku lahaa, guryaha ugu badanna dhisayay. Way wareegeenoo Muqdisho maanta ka bilaabeen dabaqyada ugu dhaadheer ee waxa hawsha ay wadaan. Xataa niman waxaan aqaanaa baabuuraha iibin jiray, hadda Muqdisho ay u soo wareegeen. Kambaniyaal baabuur iibi halkaa ay keenaan, Jarmalka iyo Jabaan iyo meelahaas bay ka soo qaadaan. Laakiin waagii hore dhibka ugu weyn ee Soomaaliya hayst waxay ahayd nabadgelyo xumada, balaayadii afka duumeed oo inta kaa soo wacaysa, mid kaloo ordaya oo xoog kaaga qaadanaya, dowladdii naftirkeeda kuwa ismaqlaynin oo wax kaa dhacaya, qofkii dee wuu cararaya, hantidiisana waa la baxsanaya. Laakiin hadda wax badan baa isbedelay. Dadku waxay ku dhiirinayaan inay dalkii maal gashtaan, inay horumarkii u jeestaan, inay halkaa wax ka fiiriyaan. Meesha ugu sarreysana haddaad ogaatid dal waa caasimadiis. Caasimadda haddii 100% salka dhulka loo dhigo, inta kalena waa fadhiisanaya. Etoobiya hadda meel kale ma hayso maanta, waa Addis Ababa. Waad aragtaa horumarka ka socda. Meelo ogna dhulalkii ay deganaayeen nimanka Tigreeda dowladda gacan kuma hayso, nimankii Amxaarada gacan kuma hayso, kuwa kale ee maxaa la dhahaa Waleetada iyo qolyaha kalena gacan kuma hayso. Soomaalida deegaankeeda oo Soomaalida haysato ay kor ka xukunto iyo Caasimadii ay 100% lafta saartay, waddankiina waa dhaqaaqaya, horumarkiis waa socda, wax iska bedelay ma laha. Marka taas dowladda way ku guulaysatay dhanka caasimadda iyo dadkii Soomaaliyeed ee kala shaqeeyey. Midda marka shidaalkan ummad Soomaaliyeed baa loo soo saaraya. Dowladdan waa wareegto. Xasan iyo tiimkiistee baxaan, meesheeda process ka soconaya, ninka yimaado waa wadaya, kan ku sii kan ku sii kan ku sii xigo, way soconaysaa. Laakiin waxa lagu farxo ah in sifayntii shidaalka Soomaaliya laga soo saarayo dhulka Soomaaliya, sida waddamada qaar haysato, South Sudan oo kale. Waddamada saddex waddanaa la geeya, saddex waddanaa ka macaasha. Norway baa ka mid ah, Sweden baa ka mid ah, Canada ka mid ah. Mana laha shidaalkii, xoog bay ku qaataan. Heshiisyaal la socda dowladdaas waa laga qaataa. Wax maba u soo haraba, dhulkooda laguma sifeeyo, shaqaala ma arkaan, wax ma arkaan, wixiina waa laga saara hantidii. Laakiin dowladdan waxay saxday in khayraadka ummadda Soomaaliya dalka lagu sifeeyo, shaqaalihii uu yeesho, hawsha inta lagala socdo, waxa dhan ay baxaan. Waa horumar, tallaabo wanaagsan ay sameeyeen. Midda kale, maxkamadda adduunka iyo howlaheeda, dee dal wixiisa laguma soo xadgudbi karo, heshiis baa yaal. Haddii Turkiga ee xadgudubyo samaysa, heshiis caalami yaal, maxkamadda Heeg baa laisla aadaya.
Waa mahadsantahay. Su-aal kale aan ku weydiiyo. Waaya, su-aal kale aan rabaa inaan ku weydiiyo oo meesha ii taallo oo maanta aan daawaday. Ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan intuu hadda joogay gobolka Banaadir meeqa guddoomiyaa soo martay ama duqa magaalada meeqa soo martay?
Saddex.
Ninka hadda jooga oo Muungaab iyo Madaale iyo
Waxaa soo maray laisku bedelay Madaale iyo maxaa la dhahaa ninkii kale ee Abukhaliif u baxsheen iyo Mungaabkan, waa saddexda.
Ha, okay. Horta aniga dadkaan isku afkaartan nahay oo aan doodda isla naqaano oo aan laga yaabo inaana waxba aana isu habaynin oo hadalka aana ku kala gabanin, markii aan halkaan oo kale iskugu imaano ama WhatsApp ha ahaato, waxaa laga yaabaa ama kowa inaan idhaahdo horta bal hoostiina fiiriya waxa idinku idinka qaldan. Markii aan ayaga kasoo tagana meesha kaloon imaado, wax sidii oo kale camal ahaa iska yaallo oo waa un weerar iyo weerar ku daac. Waxaa la yidhi markaa mahmaha bay leedahay, gabay intay gudaha guda kale dhaqaysay kuweedii baa qurmay. Waxaan kuu weydiiyey su-aashaas ayadaa oo meeqa duqa magaalada soo martay ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan intuu joogay 40 sano? Saddex baad tiri, okay. Daqiiqadaha wararka idaacadda yidhaahdo Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo uu soo daayo laba jeer inay soo gashaan u malayn baa maanta wuxuu soo daayey Muqdisho biyo yaacahayo, roob xalada. Anu saaka waaba arkahayay biyaha ee waxaanba moodahaya waqti sii horreysaan moodahay. Muqdisho oo maanta meel la isu mara lala-yaho, gawaaridii ay istaagtay oo bajaadii ay istaagtay buu yidhi. Aniga marka waxaan qabaa madaxda in lala xisaabtamo, lagu raacin maaragtay in la iska taageero raadkii ay sameeyaan oo wanaagsan lagu taageero, laakiin raad xun ayagoo haya aan lagu taageerin. Maxaa loola xisaabtami leeyahay? Bal tii kale ee dowladnimo xagga aan dhigne, nimanka duqa magaalada ama guddoomiyeyaalka magaalada oo daruur markay imaado magaaladii ay biyaha qaadayso oo laamigii baabuurta ay qaaday oo saaka arkaynay iyo waqtigan 2026-da, maxaa loola xisaabtami waaya? Ilaa meeshan waa caasimadii Soomaaliya, waa muraayadii gaal jabiyaan, taasna u dhiiba.
Waay, waa lagu siinayaa, tanaan ka jawaabaya, Cabdulow. Horta roobka Ilaahay keenay ceeb ma aha. Roobkaas lixaadka lahaa, lixaadka lahaa waddamo badanoo ognahay. London waxaa xasuustaa yaan dhexdaasa roob lixaad inta ka da'ay, meel walba waxay noqotay in laisku mari waayo, baabuurta damiska la kiciyo, qaar dadka biyaha qaada, emergencygii howlo la dalbo. Eeg, taas waa wax yimid oo masiibo isla markii timid oo khayr wadata. Nimankan mucaaradka waxay soo qaateen meelihii dowladda ama ninka Mungaab uu dayactiray ee ahaan lahayd kanaaladii loo sameeyey biyomareennada ama maxaa la dhahaa meelihii waaweynaayey biyaha jeexayey. Okay, roobkii markuu yimid uu aad u da'ay, aad u da'ay, Soomaali waa taqaanaa, guriga hadda guryaha isku dheggan qashinka xataa ma yaqaanaan, bac ku rid oo mee iska fogee, guriga hortiisay dhigaan, iyadoo xataa kuwa axyada u sheegaan xataa qaar la sameeyey, kuwaaba iska inkiraya. Kuwa xaafadaha dukaamada ku leh bacday tuurayaan, Qolofka mooska tuur, wixii intuu roobkii xoogga lahaa soo xaaqay, meelashii biyaha marayaan oo dhan isku xiray. Way dadaashay maamulku, waa dadaalay. Isla markii niman shaqaalaha loo soo diray, biro dhaadheer howlaa la galay, xataa shacabkaa caawinay. Waddada soobaan arkay, shacabkaa caawinaya oo nimanka la shaqaynayo, tubooyinka la xaaqay. Saacado kadib wixii sideeda ahayd, meeshiina sideeda biyaha uga socdaan. Marka nimanka mucaaradka waxay kala saari la'yihiin, ayagoo isdhahaya halkaas nafis ka raadi, oo isdhahaya nimankan ku xumeeya, waxay kala saari la'yihiin inay deegaanka leeyihiin iyo dalka. Waa sax, waa la xisaabtamaa. Eeg hadda yaan dhexdaasa degmada Kaaraan, xaafadan Jamhuuriya eriyadaas waxaa la sameeyey waddo ciid bay ahaan jirtay, dadka way cawdeen. Waxaa lagu sameeyey waddadii in laami loo sameeyo, laami qurxan baa laga sameeyey dadkii halkaas sida loogu sameeyey. Waxaa la rabaa marka dadka kalena inay saas ku, aniga waa jecla hadday la xisaabtamaan.
Faa'iisto igu xujiyaa markuu dhamaysto.
In lala xisaabtamo dadka oo la yidhaaho maxaad u qabanaysiin, canshuur baa naga qaataan dadka. Weliba degmooyinkaa la rabaa, degmo kasta degmada laawr soo socona, Mungaawow, degmadan meeshaan god baa iska furan, kaala maxaa lahaa, kaala samee. Taana waa taageersana sida ay saaka u sameeyeen, maxaa la u yimaadeen, aad baan ugu taageeray. Laakiin xilliyadii hore, sida ninkii kasii horreeyey, ninkii kasii horreeyey, absolutely waxna maysan qabanaynin. Laakiin ninkan ha yaraatee, laakiin wax waa qabtay, runta allay taqaanay, soo ma garan? Marka aniga waan soo dhaweynaya, laakiin isla xisaabtanka absolute taa dood kama keeno.
Okay, waa mahadsantay su-aalahaygii sidaad uga jawaabtay.
Usugaha Cabdulla, waa lidinla joogaa waay bunti.
Siya waay cabaaruu saaran yahay, hadaayana waa dhacay.
War ninkaas waxba ha siinina, waxbuu noo sheegaya male.
Intaasay iga
Tuura Cabdul.
Arsug waa siina oo aan aragno.
Maya, inaad cabaar buu saarnaay wiilka.
Qolka waa cadaalad waay bunti soo bax.
Ninkaas waa iska mucaarad, waa mucaarad looma baahna.
Cibaado rag waaweyn oo siyaasiya meesha saaray, gaal jabiyey.
Mucaaradku waa loo baahan
Maya, mucaarad looma baahno, waxbaa la isku sheegayaa wanaagsan.
Wiilka waay. Maya, wiilka waay
Mucaarad inuu jiro waaba jiro, bal aan isla doodna, sug ayada qaada, ayada lafteesi ma adiga baa waxaa lagu celinayaa?
Aniga
Cibaada.
Aniga may taqaanaa markay dhahayso waa mucaarad.
Amnigiisaan hayaa, dadkan kee waan tuuraa.
Maya, bal u kaadi, fiiri. Yaa cibaadadiisa hor
Maya Cabdulla lagugu celin maa, waay buntiyaa la siina.
Anaa qaadanaya.
Ha bunti ku soco. Cibaada ku xigta markaas, cibaada waa ku siinayna adeer haddaa soo gashay.
Way qaado, cibaadaha ku xigsato kadib majabe saasaa ku socota.
Ha, waxaa fiican su'aalihii inaa isweydaarsano fiican. Midana cibaado, rag waaweyn oo waxaa saaran, waa ogtahay madaxweynihii Galmudug aa noo saaran meesha, in adeer gaal jabiyaa noo saaran, anaa noo saaran, wiilka Cabdulaa noo saaran. Cabdi waa duulaa dee, 25 sano malabkii cunayuu rabaa, aan dul qaadano. Marka ku soco in adeer, adigana ku soco.
Aad iyo aad faa'iida ay garanayso. Faa'iida ay garanayso.
Ah, ku soco.
Maya.
Anu waa ku garanaya dadka kuma fahmayaan, ku soco, cidiyaha ku dagaalamaysaa, ku soco in adeer. Aa, wiilkii.
Maya, de annaga wanaag markaan isku sheegayno mucaarad looma baahna, ma fahantay? Magaaladan Muqdisho biyahan socdo, aniga talaaban ku darsan lahaa, ma ogi ra'yigayga inaan ka duwan yahay.
Waa kugu soo celinaya wiilkaa kaa hormar oo ku siinaya.
Waa Maasha Allah, gabadha camala fiicanba, waxaas aan da lasoo afjaraan jeclay. Waay ku soco.
Waay ku soco ayada ku xigta marka cibaada.
Biyaha magaalada Muqdisho horta hore guryaha waa in lagu qasbaa mashruuc in loo
Soo bal abaayaa ciilba haya, ha hadasho iyada siiye.
Faa'iisay maa sugtid hee.
Waa ku siiye.
Hadalkaa iga dhexgelin. Guryaha maaragta biyaha waa inay safe gareeyaan oo biyaha kasoo baxaya guri walba oo filaa biyaha kasoo baxayo horta majaroor loo sameeyo, ha u dhigtaan barkad ama fuusta ha u dhigtaan. Biyuhu way yaraanaya guri walba haddii biyuhii iska soo dareeraan oo laamigiina laga dhigay, maxaa la wax interlock la dhahay hadda barteen, dhulkiina laga shamiiteeyo, biyaha intay galayaan marka waa qalad. Guri walba waa in lagu qasbaa biyaha jingadiisa ku dhacayo, waa inay fuusto u sameeyaan oo hoos dhigaan, majaroor loo sameeyo guriga, sababtay tahay.